Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna waadaan oo kale aada uga barateen baarteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa oo isugu jira wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ee maanta ilaa caawa ka dhacayay iyo weliba suuqa kala iibsiga oo sidoo kale lugta aan soo marin doono, wax badanna aan ka hadli doono. Kuwa iyo kuwo kale oo xiiso badan waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan ka codsanaa subscribe inaad noo saartid, sidoo kale adigoon like noo saarin ha naga laaban, sababtoo nidaamka like muhiim ayuu yahay YouTube-ka. Adiga ah kubadda cagtahay Manchester United ayaa qorsheynaysa baa layidhi xaraashka ka socda Barcelona inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana Solskjaer ayaa hadda dib u dhis ku wada markaa kooxdiisu, waxaana uu doonayaa kooxda kubadda cagta United xilciyaareedka dambe inuu adkeeyo, islamarkaana Premier League ama koobabka kale iyagu ay u tartamaan. Sidoo kale Champions League iyagu waa usoo baxeen, islamarkaana way ciyaari doonaan. Haddaba Cuthmaan Dembele, Arturo Vidal, Rakitic iyo Samuel Umtiti ayaa markaasi rajo kaga jirtaayo. Warbaahintu waxay leedahay afartaa bay u tartami doonaan. Mundo Deportivo kale waxay qortay United waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyay la socotay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba guriga Catalaanku sida u gubanayo. Xiisad baa halka ka jirta, sidaas daraaddeed Cusmaan Dembele ayaa suuragal ay tahay marka Manchester United safkeeda inuu soo mara baa leeyahay, isla markaana Umtiti iyaguna marka inuu ka babar ciyaarsiiya ninka la yidhaahdo Harry Maguire. Marka United waxay doonaysaa xidigaha Rakitic ama Vidalna waa suuragal baa leeyahay Camp Nou, maadaama isaga soo dhammaan doonaan. Marka sheekada iyaduna waa ka Barcelona bayaan deg deg ay soo saartay, waxaa xilkii kaga qaaday Eric Abidal, madaxii ciyaaraha ama xogiyihii marka kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ninka booska ugu fadhiyo Josep Maria Bartomeu shaqada wuxuu yidhi waa sii wadayaa, anigu ma baxayo, laakiin waxaa agteeda markaas iga agdhow kulli iyagu waxay noqonayaan kuwa loo qalayo guuldaradii iyo fadeexadii ka raacday naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich markaasuu ku duugtay magaalada Lisbon ee wadankaasi Portugal. Haddaba Barcelona ayaa markaasi wanaagoodil u rajaysay kadib markii ninkan uu la soo shaqeeyey, islamarkaana waxay sheegtay ninkan shaqo adag uu qabtay kadib maanta si rasmi ah ayaa xilkii looga qaaday baa layidhi. Bayaan rasmi oo barta rasmiga ee Twitterka lagu baahiyey iyo weliba barteeda kale ee gaarka ayaa lagu sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona inay xilkii ka qaaday ninka la yidhaahdo Eric Abidal oo xogayihii kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale 15-ka bisha Maarso doorashooyin ayaa dhici doona, orana Quique Setien ayaa kaga horreeyay in la ceyriyo. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyadu hadda waxay doonaysaa markaa kooxdu inay adkayso, islamarkaana xilciyaareedka dambe Arsenal oo Arsenal aan ahayn ayaan arki doonaa, islamarkaana xidiga Gabriel ayaa kooxdu gacanta ay ku dhigaysaa. Naadiga kubadda cagta ee Shayatiin Alxumur iyo weliba naadiga kubadda cagta Napoli ayay ku garaaceen baa leeyahay. Xidigano waa 22 jir cajiib ah, islamarkaana bir ayaa leeyahay, islamarkaana Ligue 1-ka ayuu ka ciyaaray, xilciyaareed qurux badan ayuu qaatay. Weliba Arsenal xidigan gacanta ay ku dhigta baa leeyahay, islamarkaana xidiga in rasmi heshiiskiisa loo shaaciyo ayaa harsan mooyaane. Mikel Arteta waxaa leeyahay aad buu ugu dhow yahay, islamarkaana haddii waxuuna isbedelin baryahan baa afduubashada iska socota. Xalay wixii ka dhacay waa darkeysa Talyaaniga iyo Spain, David Silva waa Lazio dhagaha lagu dhuftay. Haddaba Gabriel ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Arsenal safkeeda inuu soo marayo. Daily Mailna waxay tilmaamaysaa Arsenal xidigan inay la wareegto. Weliba cilaaqad wanaagsan ayaa ka dhaxaysa Lille iyo weliba naadiga kubadda cagta Arsenal, oo sababtoo Nicolas Pepe ayaa markaasi la siiyey Arsenal, isla markaana 72 milyan ayaa lagu siiyey. Weli xitaa heshiiska waxa isdabamarin baa ka dhacay oo baryahan bay lahaayeen. Gabriel marka waxaa lagu garaacay naadiga kubadda cagta Napoli iyo Manchester United. Marka waa kayo xidigan waxa uu iman doonaa garoonka Emirates Stadium baa leeyahay. Haddii heshiiska si rasmi loo iclaamiyo, waxay noqon doontaa mid kamid heshiisyadii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta Gunners, waa haddii uu u tooso difaace iyo kadib imaanshihiisa. Liverpool corona soo galay baa leeyahayo, waa tababaranayna intay yidhaahdeen ma ka tegayeenoo Ingiriiska Austria bay aadeen, Austria baa corona uga daba tegay. Haddaba xarun tababare marka iyagoo halka ay ku jireen naadiga kubadda cagta Liverpool xilheereedka cusub bay u diyaargaroobayeen, isla markaana Austria bay joogeenoo weliba waxaa la tilmaamayaa inay u diyaargaroobayeen kulanka adag ee Arsenal Community Shield, iyagoo is wajihi doonaan 11 cisho kadib. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ay haysata horyaalka Premier League ayaa hadda doonaysa markaas iyagu inay u tartamaan koobka Community Shield, isla markaana ay ku garaacaan Arsenal. Arsenal waxay soo garaacday naadiga kubadda cagta Man City, weliba ka hor Liverpool bay horyaal ku garaaceen, ha ka tegin finalka bay kaga qaadeen kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa kacsiyin baryahanba. Marka inkastoo muddo markaa la taagnaa, waan arki doonaayo Naadiga haysta horyaalka Premier League ayaa leeyahay xaruntii tababarka waxay ku qasbanaadeen xidigahooda inay ka kala cararaan kadib markii ay kordheen dadka laga helayo caabuqa corona. Isla markaana mid kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa laga helay caabuqa corona. Isla markaana baaristii lagu sameeyey waxaa la ogaaday in corona uu ku dhacayo, kadibna laacibka waa la karantiilay, inta kalena meel gooni baa lagu xareeyo. Waxaa la yidhi xaaladooda waa la eegi doonaa, isla markaan waa lala socon doonaa. Marka 7da cishay soo aadan xaalkooda waa la qiimeyn doonaa baa laleeyahayo. Xaruntii tababarka kale orod baa ka dhacay. Marka waa ka Barcelona bayaan rasmi ee soo saartay waxay ku sheegtay golhayaheeda kooxda kubadda cagta Blaugrana, xulka qaranka wadanka Jarmalka, Marc Andre Stegen isagu in qaliin lagu fuliyo, islamarkaana wiilkan garoomada uu ka maqnaan doono. Haddaba bayaan ay soo saartay waxaa la sheegay in lagu guuleystay qaliinkii lagu sameynayay ninkano, islamarkaana 2 bilood ayaa garoomada uu ka maqnaan doonaa, weliba iyo bar ku dar, 2 bil iyo bar ninkan lama arkayo. Horyaalkana goormaa la bilaaba mataqaana? Kaas ma is weydiinaysin. Horyaalka haddaa la bilaaba, hadda 19-ka ilaa meelaha bisha dambe sooma hada iska dhintay waqtigu bilaabanaya ama isbuucu ka dambeyn karaa, laakiin waqtiga isku waqtiga bilaabanayaanba. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona 2 bil iyo bar ma dhow, waa bisha November ka soko ma heli doonto Marc-Andre Stegen. Waa dhibkii dhib ku dar, dhibkii dhib ku dar waa sheekadu. Almasaa'ibu laa ta'tii furaada bay tiraahdaa Carabtu, oo kelikeli uma timaado masiibadu iyo weliba dabayshu, meel aan la filayn way ka timaadaa. Marka waa ka Stegen oo Stegen kii ahaa ayaaba si dhaawacmaa lagu leeyahay. Marka waa kaa hadde wax ma laga qaban karo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay siinaysaa xidiga la yidhaahdo ninka Reinier Jesus nadiga kubadda cagta ee Dortmund. 2 sano heshiisa ayaa farta laga saarayayo kooxda kubadda cagta iyadoo Dortmund ayaa xidigan la siinaya. War ka waran Dortmund oo Sancho sii haysata, ninka Reinier Jesus iyadoo qaadanaysa, isla markaana amaha 2 sano ku qaadanaysa? Intee laga geli rabaa? Intee laga geli rabaa xilliyeedka dambe? Hadday horyaal ka qaadi lahayn maxay ka dhibaysaa? Bayern bay ku aadaan. Dortmund waxaa leeyahay markaa 2 sano heshiis ayay ka qaadan doontaa Real Madrid xidiga isagu ciyaara Reinier Jesus, amaha buuna noqon doonaa heshiiska. Maaliqada Jarmalka ayaana markaas isagu uu ku matali doonaa safkeeda ayaa leeyahay. Jiilkii 92-dii kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wajihi doona jiilka hadda 2020-ka, sababtoo ah Salford waxaa iskale kooxda kubadda cagta Manchester haliyadooda Gary Neville, David Beckham, Ryan Giggs iyo rag kale. Weliba waxay wajihi doontaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United koobka Carabao Cup-ka wareegiisa 21aad ay isku wajihi doonaan baa leeyahay. Isla markaana waxaa leeyahay Salford iyo Manchester ayaa is aadi karaya, haliyadii hore ee 92-dii iyo haliyada hadda markaas iyagu wajihi doona. Weliba waa ka xanaaqay ninka la yidhaahdo Paul Ince. Wuxuu yidhi maxay tahay buu yidhi taallo Arsenal ay ugu dhisi laadahay Dennis Bergkamp iyo ninka kale Thierry Henry oo banaanka Arsenal garoonkeeda looga dhisayo? Ha banaanka garoonka Emirates maxaa looga dhisi waayey buu yidhi Paul Ince. Isla markaana wuxuu ku maadeystay kooxda kubadda cagta Man City oo iyagu markaa taallo u dhisayo Kompany, weliba ninka kale David Silva. Naadiga kubadda cagta Real Madrid heshiiskii qarniga ayuu u ahaa ninka la yidhahdo Dani Carvajal markii Bayer Leverkusen kala imanaya 2013-kii, sababtoo ninka waqtiga bandhiga cajiib uu la sameeyey kooxdu, wax badan buuna la qoray. Ninkan Fernando Hierro ayaa ka yaabay xilciyaareedyada soo aadan waqtiga ninka mucjiso ayuu noqon doonaa. Waxaa la sababardhigay naadiyada kale heshiisyada suuqa ay geliyeen, weliba booska dambeedyada lacaga fara badan ee uu ka geliyeen, iyo naadiga kubadda cagta Madrid 6 milyan keliya baa uga baxday. Carvajalkaad arkaysaan 6 milyan keliya ayaa kaga baxday waqtiga marka laga soo bilaabo 10kii sane ee lasoo dhaafay. Naadiga kubadda cagta Madrid marka booska 60 milyan oo ninkaas baa kaga baxday baa leeyahay. Laakiin markaa adeegta very Atletico Madrid Juan Faran ayay afar dhibic markaa 25 kasoo bixiyeen, ku darso Vrsaljko iyo weliba ninka kale ee Arias iyo Trippier, 53.25 milyan oo euro ayay markaasi booska keligii ku qarash gareeyeen baa leeyahay. Weliba markaad ku darsatid ninka kale ee Chelsea Azpilicueta, Ivanovic, waa iyaguna markaasi 20 milyan booska iyagu ku qarash gareeyeen. Barcelona booska midig waxay ku qarash gareysay 35.7 milyan, halka Roberto isaguna markaas uu isagu waa mid bilaash ah, Dani Alves 35 milyan, 71 milyan ayay noqonayaan baa laleeyahayo. Isla markaana booska ay ku qarash gareeyeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Liverpool baa kusoo hartay, Clyne oo 17 milyan ah iyo Johnson waa geline ninkana 20 ah, 38 milyan ayay tan iyo waqtigaasi iyadoo ku qarash gareeyeen booska dambeedka midig. Ima Juventus 70 milyan iyagu, Steiner iyo Dani Alves oo bilaash ahaa, Cancelo 40 milyan ah iyo Cuadrado ayaa leeyahay 70 milyan ay isugu tagaysaayo kooxda kubadda cagta Juventus booska midigta iyadoo ay gelisay. Manchester United Wax ka badan meesha iyo muuqdo, maxaa yeelay 109 milyan ayaa leeyahay booska, sababtoo ah Valencia inkastoo markii hore garab uu ahaa, haddana markii dambe wuxuu ahaa xidig markaasi weerar markii hore ka ciyaari jiray garab ah, laakiin markii dambe difaac midig baa loo soo bedelayo. Valencia 18 milyan baa leeyahay, Darmian 18 milyan, sidoo kale 18 milyan Ashley Young, sidoo kale Wan-Bissaka isaguna 55 milyan, 109 milyan bay iyaguna ku qarash gareeyeen. Ima Man City wax badan ma dhaamaan. Zabaleta, Kyle Walker 52 milyan ayaa laga hadlayaa, sidoo kale Navas 20 milyan ayaa laga hadlayaa, Zabaleta isaguna 8 milyan baa laga hadlayaayo, 81 milyan ayay ku qarash gareeyeen baa leeyahay, inkastoo Zabaleta mararka qaar difaac dhexe isagu ciyaari jiray. Meunier, Dani Alves, Aurier iyo weliba xidiga Vander ayaa leeyahay intuba waxay 22 milyan PSG kuwa ku bixisay, halka heshiiska qarniga Madrid ee u taqaano 6 milyan baa ka bixiyay weelada aniga 0.5 milyan oo euro. War degdeg ah oo goordhow soo baxay waxaa leeyahay Ronald Koeman wuxuu kasoo degay magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia. Barca ayaa guuldaro xanuun badan kasoo gaartay Bayern Munich, 8 gool ayaana lagu soo xaqay rubuc dhamaadka koobkii UEFA Champions League, markaasoo ay kusoo macsalaameeyeenoo Barca bay kusoo laabteen. Haddaba kacdoon ayaa ka socdo, Quique Setien baa xilkii laga qaaday, ninkii Abidal baa lagu daray, hadda Holandeeska baa bedelay baa leeyahay. Goor dhoweyd ayuu soo caga dhigtay magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia. Idaacadda Marca ee wadankaasi Spain waxay leedahay wiilkan Koeman isagu wuxuu soo gaaray garoonka magaalada Barcelona. Ninka wadna xanuun buu qabaa, reer Barcelona ma xamili karo, yuusan idinku farganin intaad maaragtay sideed sideed iyo baadi masu. Horta Quique Setien booskaas hadduu fadhin lahaa, ninka wadnaha laga qaban lahaa, ambulance lee loo wici lahaa maahine. De wixii ku qabsan lahaana tiisa waa iska halkeeda, laakiin wax badan ma u dulqaadan kara ninka guuldarooyinka waaweyn, sababtoo wadna xanuun buu qabaa ninka oo weliba dhaxal ah. Waa idinka halkiina hadde. Manchester United waxay soo wadaa Ciisa Diop baa leeyahay, 45 milyan bay doonaysaa marka wiilka kooxda kubadda cagta ee West Ham iyagoo garoonkooda inay ku keenaano. Ciisa Diop ayaa leeyahay xal kale waa la waayo, maxaa yeelay Lindelof galab galab buu noqday baa la yidhi, isla markaana kulankii ugu dambeeyey isagoo qaldana buu isha farta ka gelin gaaray ninkii ahaa Bruno Fernandes. Sidaas daraaddeed Ciisa Diop ayaa loo soo wadaa, 45 milyan ayay ku doonayaan balada shabakada san ee wadankaasi England. Haddaba Lukaku wuxuu ka yaabay Martial iyo Greenwood iyo weliba ragga kale, wuxuu yidhi: "Waar Manchester ey, xilciyaareedka soo aadan isku daya bandhiga cajiib inaad samaysaan, laakiin xidiga cajiib aad haysataan, maxaa yeelay Rashford, Martial, war Greenwood, war xidiga balaaye ka dhacday baad isku hesheeno saddexe, laakiin isku daya," buu yidhi, "inaad iswanaajisaan." Haddaba Tottenham iyadu waxay si rasmi ula wareegtay Joe Hart ayaa leeyahay, ninkan 33 jirka si bilaash bay ku heleeno, 2 sana heshiis bay ka saxiixdeen. Pep Guardiola wakiilkiisa wuxuu leeyahay: "Miyuu Barcelona ku noqonaya? May, may, waa impossible," buu leeyahay. Waa ninkan waar Barca iska dhaafa, meesha haddaa lagu kala cararaya. Pep Guardiola kuma noqonayo Barcelona buu leeyahayo, Man City buu sii joogi doonaa. Real Madrid marka waa kaa heshiiskeeda qarniga ee dambeedka midig ayaan dhihi karana baa layidhi ninka la yidhahdo Carvajal. Sidoo kale David Alaba, wiilka nadiga kubadda cagta Bayern Munich, ma doonayo heshiiska inoogu daro laacibkan. 2da toddobaad ee soo aadan wadahadal ayaa markaasi uu isagu nadigiisa kula jiraa, waxaana caddaan doonta halka uu ka ciyaarayo. Weliba Champions League markuu iska soo gabagaboobo sheekadiisa waa kala caddaan doontaa. Ninka nadiga kubadda cagta Man City ayaa hadda ugu dhawalow Chelsea hore loogu saadaalinayay. Marka waxaa leeyahay Pep Guardiola ayaa uu ka hoos ciyaari karayayo, wuxuu iman karayaa garoonka Etihad Stadium. Marka waa ka wararkan waa la qoraya. Haddaba warar kale suuqa, nadiga kubadda cagta Arsenal wuxuu ku dhowdahay Gabriel. Marka wararka waa ka Batshuayi, Leeds ayaa doonayso, Batshuayi bay rabaa. Marka Leeds United, Brighton ayaa leeyahay ma doonayso Dunk inay iibiyaan, xitaa marka laga hadlayo White. Waxay leeyihiin Louis Dunk iyo Ben White iib maaha. Talksport ayaa sidaas sheegtayo. Chelsea labaduba doonaya, isla markaana Ajax iyo weliba kuwo kale ayaa doonayo, Leeds ay ku jirto. Marka waa ka James Garner, kooxda kubadda cagta Manchester United buu safkeeda ka tirsan, waa xidig daayir oo balaaye ka dhacdo, 19 jira. Xidiga nadiga kubadda cagta Manchester United ama ayna ku dirto ayaa suuragala baa leeyahay wiilka. Manchester Evening News ayaana warkaa iyagoo qorayo. Marka waa ka Liverpool xidigeeda markaasi daayarkaa leeyahay Adam Lewis wuxuu dhammaystiray hal xilciyaareed oo isagu amaha oo ugu biiriyay kooxda MSSC kooxda. Marka waxaa layidhi: "War Aadamow, hee, nasiib wacan." Marka Vikana waxay qaadanaysaa Edinson Cavani ayaa leeyahay, isla markaana war cad ayaa kasoo baxaya isla markaa nadiga kubadda cagta ee PSG xidigeeda Edinson Cavani, 33 jirka, waxaa dhici karaysa marka si rasmi loo iclaamay. The Record ayaa sheegtay Benfica ayuu soo maraya. Napoli heshiisya bay ugu dartay xidigaha.
Xidiga Mario Roy lagu daray Elmas iyo Di Lorenzo, intuba heshiisya baa la siiyo. Upamecano waa laacib shuba. Mertesacker wuxuu yidhi war ninka mid kamid a difaacyada dhexe ugu fiican buu yidhiyo. Arsenal baa doonaysa, isla markaan rag fara badan baa raba, laakiin Madrid waxay u aragtaa bedelka ninka la yidhaahdo Sergio Ramos. Lautaro Martinez waa bedelka Sergio Kun Aguero oo booskaas ayuu buuxin karayaa, sidaasna Man City ayaa u arkaysa, waxaana sidaas qaba Owen Hargreaves, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana ninka taariikhda weyn qoray, islamarkaana Bundesligana kasoo ciyaaray, ayaa wuxuu isagu qabaa kooxda kubadda cagta Inter Milan xidigeeda cajiibka xalaytoole waa fatahay, wiilku waa ku kacday, wiilku xalaytoole bandhig cajiib uu sameeyo. Marka naadiga kubadda cagta Inter Milan ninka isagu ciyaara waxaa leeyahay bedelka Aguero ayuu noqon karayaa. Emerson Palmieri Chelsea waa ka tagayaa, isla markaana wuxuu ku biiriyaa baa layidhi naadiga kubadda cagta Inter Milan. Chelsea marka waxay diyaarinaysaa heshiis uu ku biiri karaya ninkano naadiga kubadda cagta Inter Milan, isla markaana safkooda uu ku aadi karayo. Naadiga kubadda cagta Blues wiilka waa ka tagayaa baa leeyahay, safkoodana waa ka dhammaanaya. Marka waa ka Emerson Palmieri, waxaa leeyahay Inter buu ku biiraya. Aston Villa waxay doonaysaa Ryan Brewster, laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo markaasi da'yarka ayay doonayaan, isla markaana wiilka xulka qaranka wadanka England daayirada ayuu isagu ciyaaray. Reinier Jesus Dortmund buu ku biirayaa. Batshuayi Leeds baa doonaysa. Wolves waxay doonaysaa ninka la yidhahdo Paulinho. Marka waa kaa Douglas Costana Manchester United ayaa doonaysa. Marka wararka iyo kuwa kale xubinta wararkeena ayaad ku daawanayseeno. Guudaan xubinta wararkeena waa naga intaa, daawadayaal.